Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayaasha gobolka Sool ayaa maanta waxay tacsi tiraanyale u direen Allaha u naxariistay marxuum Jiif Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax oo ku geeriyooday magaalada Godaale ee gobolka Sool. Odayaashan oo tacsidan u diray qaraabadii, qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Jiif Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax ayaa waxay Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii, asxaabtiina samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale odayaashu waxay u tacsiyeeyeen Axmed Cali Buraale oo ku geeriyooday magaalada Sarmaayo ee gobolka Sool. Waana kuwan qaar ka mida odayaashaasi oo tacsidan diraya.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Godaalo iyo Sarmaayo, halkan waxaanu tacsi ugu diraynaa Jiif Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax oo xalay ku dhintay degmada Godaalo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay janno fardowse ha geeyo, annaga iyo cayladiisiina samir iyo iimaan Ilaahay hanaga janno fardowse ha geeyo. Waxaanu kaloo halka tacsiin uga diraynaa Axmed Cali Buraale oo isna ah dhakhtarkii deegaanadaas ee lafaha oo isna ku dhintay Sarmaayo. Isagana waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimid jilib culusta gobolka Sool, odayaashoodii heavyweightka ahaa oo cuscuslaa oo dhan oo isugu yimi tacsidaa odayaashii iga horreeyey ay ka tacsiyeeyeen odayaashaa dhintay, Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax iyo Cali Buraale, Axmed Nuur Cali Buraale. Samir baanu leenahay ilmahoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodiina sida loogu kala dhowdhow yahay samir iyo imaan gaar ahaa baan leenahay. Iyagana Ilaah subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa janna firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Rag labadaa ninba laba nin oo culus bay si aad u ogtihiin. Nina Sarmaayo iyo wax allaal wixii ilaah jooga dhan wada wuxuu ahaa dhakhtar kabaa ah oo weyn, oday culus buu ahaa. Dee Cabdikariin waad garanaysaa, niman isu sheegayno maanta ma ahaan u malaynayaa. Mar horena waan diray tacdisiyadiisa oo dhulal kalena waan ku diray, anigoo Cabdullaahi Xasan Maxamed Dayib ah. Marka inaan dib ugu noqdo waa meeshii dee mar walba uu maarata baan dib ugu soo noqday. Marka inaan sii badiyo waxba tari mayso. Tacsidaas aad iyo aad u culus oo innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun aanu leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu uga tacsiyaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida naxdinta leh baanu saaka maqalay haddaanu nahay odayaashii joogay Laascaanood, Jiif Cabdikariin Xasan Saalax oo ku geeriyooday God Aalo, sida odayaashu hadda inii sheegeen. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii iyo jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Adduunka lagu waari maayo, waa la socon, dil baynu ku wada xukumanahay. Annagoo aanu qoyskiina si gaar ahaaneed aanu ugu sii tacseedaynayno. Ilahay waxaanu leenahay Ilahay naxariistii iyo jannadii ha ka waraabiyo. Axmed Nuur oo isna ahaa dhakhtarkii sida odayaasheen deegaankaas ahaa Sarmaayo, oo isagana saaka naloo soo sheegay, isagana waxaanu leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan waxaan tacsi baanu ka soo jeedinaynaa odayaal Laascaanood jooga oo maqlay laba nin geeridooda, oo midna Godaal ku dhintay, maxruum Cabdikariin Xasan Saalax, Axmed Nuur Cali Buraalena uu ku dhintay meesha la yidhaahdo Sarmaayo. Tacsidoodii baanu guud ahaan iyo gaar ahaanba halka aanu ka soo jeedinaynaa, naftayada iyo guud ahaan iyo gaar ahaan caylada ay ka baxeen intaba halkan aanu tacsi uga soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kan waa waxaanu ka diraynaa tacsi odayaasha Laascaanood, beesha gobolka annagoo ah. Waxaanu tacsidaa u diraynaa geerida naxinta leh ee xalay ka dhacday Sarmaayo iyo Godaalo labadaba, Cabdikariin Xasan Saalax oo xalayto ku dhintay, nabadoonkii beelaha oo ku dhintay Godaalo. Waxaanu leenahay naxariistii Ilaahay janno ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa Axmed Nuur Cali Buraale oo ku dhintay meesha la yidhaahdo Sarmaayo, oo ahaa isaguna farsamo yaqaan ummadda oo dhan u shaqeeya oo ka dhexeeya.
Isagana waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay naxariistii Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay janna fardowsa labadaba ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen odayaashaas lasoo sheegay ee mas-uuliyiinta waaweyn ahaa, Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax Ilbuur iyo Axmed Nuur Axmed Cali Buraale. Dhammaan waxaan leenahay dadka ay ka dhinteen iyo ehladii iyo qaraabadii iyo qabaa'iladiiba inay Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Ku dhintay degmada Godaalo, waxaanu leenahay tolka iyo qoyskii iyo qaraabadii intaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, sida odayaashii hore sheegeen. Waxaanu kaloo halkan tacsi uga diranaa Axmed Nuur Cali Buraale oo Sarmaaya ku dhintay, oo ahaa dhakhtarkii guud ee Nugaaleed. Waxaanu leenahay naxariis janno Ilaahay ha ka waraabiyo, qoyskiina samir iyo iimaan iyo tolkaba Allaha ka siiyo. Kulli waynu wada dhimanaynaa.
Kariin Xasan Saalax, caaqilkii beelaha, Axmed Nuur Cali Buraale oo isaguna ninkii nin culus ahaadoo dadka ninkii dhakhtarka u ahaan jirayah, oday weynna ahaa. Ilaahay haw dembi dhaafo, Ilaahay haw naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay isagaa caadileh, janna fardowsaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu geeyo, naxariis Ilaahay inuu siiyo, su-aasha Ilaahay inuu u fududeeyo, qabriga iyo qiyaamahaba Ilaahay inuu u sakhiro. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa, intaasaa u danahay. Waana la wada dhimanayaa, wax noolaanayaa ma jiraan, waa lagu wada qoran yahay. Tacsina waxaanu u diraynaa ehelkii ay ka tageen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah odayaal jooga gobolka Sool oo gaar ahaan odayaasha Maxamuud Bari, halka waxaan tacsi uga diraynaa odayaal ku dhintay xalay deegaanadii. Ugu horeyn Jiif Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax oo ka mid ah cuqaasha deegaanka, weliba kuwoodii hore soo jireenka ahaa, xalay wuxuu ku baxay Godaalo. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii janno ha siiyo, dembigiisana ha dhaafo. Kolley dadkana waa u shaqayn jiro, madax buu ahaayey, in dadkuna iska soo saamaxaan maaragtay dadka u weydiinaynaa. Waxaanu kaloo u diraynaa Axmed Nuur Cali Buraale oo ku dhintay Sarmaayo, ahaana dhakhtar si aada looga yaqaanay goboladan Sanaag iyo Sool iyo weliba meelo kale, oo ahaa dhakhtar maaragtay dabiici ahoo lafaha gura oo kaba oo aada wax u yaqaan. Isagana sidoo kale in la saamaxaana dadka waa u weydiinaynaa. Ilaahayna labadooda dambi dhaaf baan uga baryaynaa, gaar ahaan labadii qoys oo reer Xasan Saalax ama reer Saalax Ilbuur iyo reer Cali Buraale, guud ahaana dadka deegaanadaas baan uga tacsiyeynaynaa.
Amiin. Marka hore waxaanu leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurukum yowma alqiyaamah, faman suxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faasa, wama alxayaata addunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu bixiyey isagaa leh, wuxuu qaatayna isagaa leh, wax kastana xaggiisa ay u noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa Jiif Caaqil Cabdikariin Xasan Saalax oo xalay ku geeriyooday magaalada Godaalo, ahaa nabadoonkii guud oo deegaankaas, oo xalay ku geeriyooday magaalada Godaalo. Axmed Nuur Cali Buraale oo isaguna ahaa nin farsamo yaqaan oo dhakhtar ah, deegaanka Sarmaayo isaguna ku geeriyooday magaalada Sarmaayo oo deegaanka laga wada yiqiinay. Labadaas oday oo culus Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.